Annaga oo ah xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Lughaya, waxaanu ka hadlaynaa waxaan la malayn karin oo halkani ka dhacay saaka magaalada Geersa. Annaga oo ah dadkii xukuumadda kala shaqaynayay nabadgelyada, annaga oo ah dadkii qabanqaabada ku jiray, annaga oo ah codkii shacabka oonan waxbana naga weydiin, ayay xukuumaddu saaka weerar cad ay nagu gashay. Weerar cad oo badheedh ah ayay nagu gashay. Xamastiyadii bay hortayada ku laysay, qayb xildhibaanada ka mid ay hortayada ku laysay. Arrin laga shaqeeyey oo qorshaysan iyaa maanta nagu heshay. Arrintaasi waxna naga malageliyey ma ahayn, waxna na weydiiyey oo la yidhi waxaabaa dhacay ee ka soo saara magaalada ma ahayn. Annagoo oday iyo inanba ku joogna miyuu weerarkaasi naga qabsaday xerada ku taalla Geersa ee saldhigga koowaad. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda, haddii sidaa ay wax ku soconayaan oo shacabka iyo haweenka iyo maatada iyo xamasta, kuwa uur kale ee ilmaha laga soo riday, kuwa dhaawaca ahee la jirdilay, kuwa la qaawiyey duruucdoodii iyo dharkoodii lagu qaawiyey, madaxda la laynayo, odayga aaqilada la xidhayo, hadday waxaa wax ku soconayaan, waxaan leenahay xukuumadda kuwa hadday sidaas wax ku soconayaan waxaa kuwad baan leenahay. Ujeeddada la watina waa awqaashayadii iyo dadkayagii dareenkoogu ka hadlay. Xukuumadda war tabashaan leenahay nala hadlay, waxaana nugu dilayaa tabashaan leenahay, tabashaan leenahay. Xukuumaddaan la hadlaynaa, dadkayaguma wax ba'an buu ku hadlay. Tabashaan leehay buui ninaad leedahay war tabashaan leehay oo waan ku dili kule lama arag. War Laascaanood baas taa lagu hagaajin waayey, waa tii ay Laascaanood ku tagtay weeyaan. Annagoo oonan col iyo colaad iyo dhib dawladda aanan u lahayn iyaa xoogna nagu muquuninaya. Soomaali ma kala adka. Waxaan u sheegayaa madaxweyne Ciro, waxaan u sheegayaa xukuumadda Gacan Libaax, Soomaali ma kala adko. Hadday sidaa wax ku soconayaan, Ciise Dhulmahata kama itaal yara, Ciise Dhulmahata kama itaal yara. Tani waa tii aan u soo dhimannay weeyaan annagu, tii aan xoolahayaga iyo maalkayaga iyo naftayaga iyo dhiiggayagu ay ugu soo dhinteen weeyaan. Waar tabashaan leenahay, xukuumadday nala hadal baan nidhi, maxaana nugu dilaya? Tabashaan leenahay, saamigayagii baan doonaynaa, dhulkayagii baan doonaynaa, xafladdayadii la joojiyey baan doonaynaa. Kibirka cad ee badheerhka aheena nagu doontay ninka naga joojiyey waa xukuumadda weeyaan. Hadday odayadu shalay hadleen, maanta annagaa raacinayna, annagaa raacinayna. Hadday dawladdu nagu tixgelin weydo dadkayagiinu iyo maatadayada iyo xamastayadiinu hor joogno, annagoo kala shaqaynayna taandhooyinka la sheegayo, hadday nagu tixgelin weyday, dadkayagaan taabacayna. Waxbay noo tartay saaka dawladda nagu gashay magaalada Geersa, waxba nagama ridin, waxba nagama ridin haddaan ciisanna. Waxaana u sheegaynaa beesha Ciise meel kastay joogtay inay sira joogsato. Waxaa loo socday waa kibir cad, kibir cad oo maatadayada lagu baabi'inayo, kibir cad oo dhulkayaga lagu doonayo dawladdu shimiish u gelinayso weeyaan. Anigoona hadalka badinayn waxaan leehay, hadday sidaa wax ku soconayaan ha lagu wado, haddii kalena sida ugu dhaqsaha badan dib wixii halkaa ka dhacay waxa laga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaalada Geerisa saaka oo runtii naga fijicisay oo wax macquul oo caqligalahayn baa ka dhacday. Magaalada waanu joognay, maamulkeedii baa nahay, maamulkii degmadaanu ahay, mas-uuliyiintii kale dowladda ka socdaa joogay. Xal nabadgelyaanu ka shaqaynaynoo la waday oonu intaaba hawsheeda ku jiro ka shaqaynayna. Iyadoo hawshaa aan wadno ku jirno baa saaga ku waabarisanay dee magaaladana la weeraray iyo rasaasta dhacaysa. Magaalada dumar iyo carruur baa joogay iyo dad shacab shaqaysanaya, jabhadeemo dhex jooga. Sabab loogu adeegsado hub intaa leego magaalada u dhacaaleen wax keenayay may jirin. Arrin runtii aanu garan weyno naga fajicisa bay noqotay, macnaheegana aanu fahmi weyno. Wax tala ah oo aanu hawshaa dee inta aanu intii kalena howlaha ku wada wadna aanu iskugu ognahayna may jirin. Xaalad baanu jirtay oo ka shaqaynayno dadka waxaanu lahay waar hawshaa nabadgelyada dowladdooda, iyagoo dadku wax tabanayaan oo caqabo ay ka soo horjeedaan baanu ku qasbayno ka shaqaynayno inay hawshaa siday ku qabsoomi lahayd. Cidda saaka hawshaa samaysa waxaanu u malaynaynaa cid addee in nabadgelyadaa laga shaqaynayay inay suuro gelin rabta inay tahay ciddaas. Inay dowladduna dee laba dowladood, dowladda Somaliland annagu nahay, dowlad kale hadday ka hoos dhisnaa anagu garan mayno. Ciddii nagala ka shaqaynayna hawsha ma ciddaa waxaa samaysa saaka cid iyadu rabta weeyi In waxay dowlad cid dowladdii matalayaanna waxay wadiinaan u dhicin shacabkiiyo dowladdeedaasna inay isku dhacaan cid doonaysa bay ahayd. Cid ay doonta ahaato ama saldhigga haysta ahaato ama cid kale ahaato, waxaan leenahay ciddaasi bal ujeedkay lahayd ee waxaa saaka u samaysay de xukuumaddii mas'uulka ka ahayd ee ayaa la rabaa inay weydiisay kula xisaabtanto. Waxaa dhallinyarta iyo dumarka iyo ciyaalka uur kale saaka suuqaa loogu dhex dilayo wax macnaheega halkan weli aanu fahmin maaha. Saa darteed waxaanu fariintaan diraynaa waxay tahay anugoo xaalad weli haddana dejintii waxaan ka shaqeynaynaa shacabka iyo maxaan ku rahdaa xaaladooda si loo dejin lahaa. Xildhibaanadii kii shaqaynayey bal dadkii ka hortegayay qabta lahaa ee ciidanku dileen ay la dagaale ee iyagu wax dejinayay inay wax toosiyaan rabay ayaa gacmaha loola soo la dagaalamay oo ciidanku gacan dileen. Sidaa darteed waxaan leeyahay cidda hawshaa saaka falkaa fulisay cid gacan kala aweyn ha lala xisaabtamo. Ciddaas waxay hawshaa u wadana ha sheegto iyo de dantay kala hay. Saaka halkan wax alla wax mushkilada subax ka jirtay ma jirin, dagaalna kama dhicin, dembi kale oo haddii cid wax lagu tuhmay oo wax jiraan dad odayaasha iyo annagu saaka waxaan la waa ciddii laga shakisan yahay ha la sheego, annagaa keenayna bartaa lagu soo xidhayaa. Way diideen ciidanku. Marka hadda waxay noqonaysaa cid iyadu dan kala le bay noqonaysaa hadda.
Wateen oo taarged ah shacab iyo madaxdiisii, dumar iyo carruur looma kala dayin. Qoryaha nuuciisa nuuc kastuu qori leeyahay waa lagu riday dadka. Dhaawacu waa tirabeel. Haddaad taa garateen waxaad ka heshaad leedahay kuwa. Haddaynu kala dambayno yaad nasiib leedahay. Halkan xeradaa Geerisa deganaan mayso oo wallaahiya. Waar guryaha guriga Ilaahay gubay dee 400 oo guryoo la gubay kama wanaagsana. Aaraaryuuda iminka uu Cabdi Muuse ka soo raray Garbadadar, 300 oo guri baa Garbadadar lagu gubay, way taagnaayeen. Waa la kala bixi. 10 dhowr iyo toban anigoo joojinaya dadka weeyaan. Waxa le wixii askar ahayd halkaa ay igu dishay.
Arrinta ku saabsan xasuuqii loo geystay Bilweynta Ciise, wixii ka dhacay Geerisa, aad baa looga dhiiri dalay dibadda. Hadda marka beesha Ciise waxay taagan yihiin, haddii aadna gaadeen, haddii nabad beenbeen ah iyo waan waan aan soconaynin aad in muddo aan ugu madadaalinayseen, kala bax weeye. Hadday Somaliland tahay iyo hadday cid kale tahayba, bankaas baan iskugu imaanaynaa. Maxaa keenay in carruurta iyo haweenka naloo dabamaro, in birmigeydo aan wax galabsan in xabad lala dhaco? Maxaa keenay? Waa waxyaabaha la yaab kale in dad aan wax galabsan oo hubna aan wadan, aan hubaysnayn, in intii loo qaato maanta hubkii waaweynaa lala dhacay arkayseen. Wax macquulgal ah ma ahan bay leeyihiin. Saa daraaddeed marka arrintan mar kale waxay noqotay arrin midaysay Beelweynta Ciise.